War soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu u dhaqaaqayo doorasho dadban, asiga oo weliba muddo iyo madal go'an oo madhaafaan ah u yeelay. Beddelkeedana wuxuu iska diiday guud ahaanba wax la yidhaahdo muddo kororsiimo ama waqti dhaqaajiska la siinayo maamulada dalka ka jira. Waxaan rabaa inaan dul istaago maalinta iyo madasha uu doorashada qabsanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ay ka dhigan tahay reerka doorashada la geli doona oo la tartami doona iyo cidda doorashada ku soo bixi doonta, guddiyada iyo reerka qaybta ka noqon doona doorashada uu qabsanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo nuuca ay naqan doonto, dowladda dhexe doorka ay ku yeelan doonto iyo awoodda doorashadaasi waxa ay noqon doonto. Haddii Allah awoodani uu ii ogolaado, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha maamulka Somaliland oo iscasilaya, saacadda uu ku dhawaaqayo iyo culayska odayga soo food saaray, xilliga ay qabsamayso doorashada maamulka Somaliland, iyo maadaama asiga uu yahay musharixii xisbiga Kulmiye, haddii uu iscasilo qofka noqon doona musharaxa xisbiga Kulmiye uga qaybgalaya doorashada maamulka Somaliland. Culays adiga aadan ogeyn oo aadan malaysan karin ayaa odayga soo food saaray. Xaaladduna halkaas garka ah ayay taagan tahay oo neeftu ay ka baxaysa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa doorashada Jubbaland iyo xaaladeeda. Inta aana dul tegin, laakiin codsiga kaliya ee aan ku weydiisanay wuxuu yahay muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii oo sii sheergaray muuqaalka. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, war subscribe-ta dhac ii gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna, war orod intaad tagto iyo haddii aad hadda iga daawanaysaba, followda ha iga jeclaysanin. Ogow, share-ta iyo like-tuna muuqaalka ayay socodsiisaa. Ka qayb qaado socodsiinta muuqaalka. Soo dhawaada daawadayaal, isku soo nabad wanaagsan mar kaleetood. Waxaan idin leeyahay waa maskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ku dhawaaqay inuu u jahaysanayo doorasho dadban. Madal iyo maalin go'an ayuu u yeeshay doorashadiisa. Wakhtiga rasmiga ah ee doorashadaa la gelayo ayuu ku dhawaaqay. Doorashadu waa doorasho dadban, waa tii uu ku soo baxay 2019-kiioo kaleeto. Waa doorasho aysan jirin cid kula loolamayso ama nin maqaar saar ah oo uu asiga samaystay mooye. Waa doorasho la iska og yahay inuu asiga ku soo baxayo oo ah shaati asiga lafac ah oo uu tushay. Waa doorasho sidii asiga kursiga uu ku joogi lahay ou u qorshaystay. Cid bini-aadan ah, dowladda dhex ha noqoto, musharaxiin iyo saamiley siyaasadeed ha noqoto, guddiyadeeda ka qayb qaadanayso ama wax ku darsanaysa aysan jirin haba yaraatee. Sidoo kaleeto wuxuu si cad oo bareer ah u diiday muddo kordhinta loo samaynayo Maamul goboleedyada. Wuxuuna moogtahay qoolle oo laf diiday qooman. Madaxweyne maamul goboleed ee wakti muddo kordhin ah oo loo samaynaya diidaya waa biyo meel ku ogi, waa bulacle. Biyo meel ku ogi waa bulacle. Micnaha doorasho asigu uu qabsanaayo, asigu uu ku soo baxaayo, qof ay kala dhaxaysa aysan jirin, cid uu ka warsaayo aysan jirin, asigu uu musharax ka yahay, asigu uu guddi ka yahay, asigu uu codeeyo ka yahay, asigu caleema saare ka yahay, wax walba asigu uu ka yahay ayuu qabsanayaa. Micnaha cid ka hor istaagi kartana ma jirto, sababtoo waxa ay tahay deegaanka iyo dalkaaba asigaa yeeshayba, waa power asiga u gaar oo wax walba isigu isku soo dubaritay. Waan arki doonaa wixii halkaa ka soo baxa. Dowladda dhaxana kaalintii ay qaadato doorashadaas oo aysan guddi ku lahayn, oo aysan arrin ku lahayn, oo aysan maaligelin ku lahayn, oo aysan military ku lahayn, waxba aysan ku lahayn ayaa laga qabanayaa. Dalkana ayadaa ka mas-uul ah. Say isku qaban doonto waan sugi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo iyo ogolaado. Laakiin wuxuu moogtahay maroodiga maqaamkiisa iyo magaca ou haysto wax mushkulad ah kama celinayaan meel kastuu rabo. Madaxweyne dal xureeye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya xarkahaana. Saa ayaa loo kala furfuri doonaa. Hadalkaa meel iiga qora, saa ayaa loo kala furfuri doonaa. Ayagoo kala furfuran waad arki doontaa. Ka rogo oo laba saar. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qarka u saaran inuu iscasilo oo doorashada ka hor uu istiqaalada dhiibo. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo kaa badan way ku jiitaan. Odaygii indho ayaa loo furay. Meel kasta waxaa saa u doobadhabaya, saa u doobadhabaya, saa u doobadhabaya. Nin aan madaxweynaha caleemasaarku u dhiman yahay dhihi karo waa Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Dadkina asigay raaceen. Weliba Muuse waxaa jebiyey oo buriska madaxa uga garaacay kooxda Xidigaha Geeska oo fanaaniin maamulka Somaliland ama geyiga Soomaaliyeed ka tilmaaman ah. Shacabkiina ayaguu raacay. Waxay u jiheeyeen dhinaca iyo Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani. Waxaan arkayay nin ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo dhahayo, waxaan aad isoo xaflad taagan, waxaan aad u salaamaya guddoomiyaha xisbiga Wadani Maxamed Axmed Kaahin dhahaya. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waa Cabdiraxmaan Ciro horta, laakiin odaygu waa isku dhex yaacay, waa isku dhex yaac, saa isku dhex yaacay. Micnaha qalbiga ayaa Wadani raba, qoloftuna Kulmiye ayay la joogtaa. Halkaas sheekadu marka ay marayso, Muuse waa ogaaday inuusan maanta guul u soo hoynaynin xisbiga Kulmiye. Sidaa aawadeedna wuxuu ku qasban yahay oo bilaa baryala-aan ah inuu istiqaalada wareejiyo oo ou yidhaahdo, war aniga Kulmiyo guul ma keeni karo ee musharaxnimada nin ula imaado, beddelkeedana Kulmiya ay qof kaleetood la yimaadiin. Waana arki doontaa hadduusan iscasilin ceebta iyo fadeexadda ka soo gaarta. Hadalkayga meel ku qorta. Shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.